$25 raadinaysa, lacag badan ku siiya, happy ma tahay?
Haa.
Salaadana duko.
Insha Allah.
Haddaa salaada dukan, ha igu soo laaban mar kale.
Maya, salaada waa dukadaa, salaada waa ku dayaalaa.
Salaada ku dadaal, waa barakoobi, waa barwaaqoobi.
Insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا.
وعليكم السلام ورحمة.
داهر، اصبر اصبر شوية محمد ابو تاج، اصبر شوية. Gabadha muu dhamays, Daahirow?
Waa u dhamay, gabadhaan fasaxay.
Okay.
Gabadhaan baraanburan kaa dhiga, lacagna waa kusii doonaa, laakiin waa kusoo baara. Ogow, naag xunoo saqajaana haddaad tahay, aan salaada dukan, waxba kuma siinayo. Hadda uurka aan leedahay aan hore kaaga caawiyey, anuu ku baarin.
Waaron, sariirna waa kuu gadaynaa.
Tarina lagu gadaa, wax walba lagu siiyaa, laakiin waa inaad noqotaa qof nadiif ah, salaadeeda akhrisato, dukata, qur-aanka akhrisata, fiican, shexshexa, dhubuq dhubuq iyo nin iyo waxaa dhinac iska dhig.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Daahir, ninkaan dhalinyarada kiiskiisa kuu sheegaa. Ninkaan dhalinyarada waa nin Siiriyaan ah, wadankii ku nool muddo 3 sano ah.
Fura ku dhic.
Hadda wuxuu codsanaa, افتح كاميرا ابو تاج، افتح الكاميرا. Hadda wuxuu codsanaa wadankiisa maadaama uu nabad noqday in at least tigidka loo jaro, sababta waxaanoo kale dowladda inay qabatay ahayd, laakiin maadaamay jirin dowlad shacabka ka warqabto, inuu ninkaan dhalinyarada waxaa codsanaa in loo kaco, sababta wadankeenu ku nool yahay.
Almar tarikaashi wax waa la qiimeynaa, sug. Noo keena.
كيف الحال؟ كيف الحال؟ انا اقان داير عربي.
Haye, la sheekayso.
كيف الحال اخي؟
أكرمك الله أخي العزيز، الحمد لله، نشكر الله، نحمد الله. كيف حالك؟
حال طيب. ما اسمك؟ ما اسمك؟
أنا اسمي علي عثمان.
عثمان، ما شاء الله، ما شاء الله.
لا لا، علي عثمان.
علي عثمان.
Haye.
نعم.
Way iga dhamaatay wallahi ya.
علي عثمان.
Mataqaana wareerina shakiir noo raadiyo.
بس انا اقاني بلوكا علي عثمان، من وين انت؟
أنا من سوريا.
War hooy. Taqaaniin malaha labadiine.
انت من سوريا، من سوريا، من اي منطقة من سوريا؟
Loo dhiibo Mahdi.
War Ilaahay amarkii, dam dam badan dadkan war waxaan carabi maahay, nagala aamus.
Mahdi u dhiiba, Mahdi, Mahdi aad soo dhaweey.
Abti, oksalaama, oksalaama Daahir, kulligiin sida u dhantihiin.
La hadal anta carabi.
أنا من سوريا.
هلا اخوي ابو تاج، اخبارك حبيبي؟
Soo dhaweey.
من ريف دمشق.
طيب ان شاء الله. سامعني؟
حبيبي يعني. نعم.
حياك الله، منور والله. من وين انت؟
الله يحفظك. أنا من سوريا، من ريف دمشق، من الغوطة الشرقية.
من الغوطة الشرقية. تعرف انك انت تشبه رئيس السوري الحين؟
الله يكرمكم إن شاء الله، الله يحفظك.
حبيبي حبيبي، بس نبغى نعرف دحين شو المشاكل اللي عندك، شو الاشياء اللي تبغانا نساعدك فيها يعني، كلمنا.
أول شيء أخي الكريم، أنا بشكركم أول شيء أنت والأخ طاهر والأخ محمد، استقبلتموني عندكم بال live.
حياك الله.
حفظك الله إن شاء الله. مشكلتي هي أخي العزيز، أنا أعيش في الصومال تقريبا منذ 3 سنوات تقريبا، أتيت فيها لاجئ.
ما شاء الله، عايش في الصومال. من وين من الصومال عايش؟
تقريبا في العاصمة نفسها مقديشو.
في مقديشو عايش. السلام. اوكي، كمل. ايه.
وعندي ثلاثة أطفال وزوجة، الحمد لله ولله الحمد.
Hadda ninka turjum baa lagu yiri, maxaa ninka carabiga ku wareysanaysaa inaa wixii fahmayso.
May Caasimada uu ku nool yahay, 3 sano oo caasimada joogaa Muqdisho. Haye.
Baasha noo fasir, waa inaan dhegeysanaa Daahir, waa inaan fahnaa, dadku waa inay fahmaan ninkaan la sheekeysanaya.
Okay, caasimada uu joogaa hadda, reer Suuri waaye.
نعم.
3 sano uu ku nool yahay caasimada.
أكمل؟
كمل كمل حبيبي، كمل، تفضل.
الله يحفظك. وبنفس الوقت أخي الكريم، تعرف أنت في هذه الأيام أصبحت الظروف كثير صعبة في الصومال هنا مقديشو، سبحان الله يعني أصبحت
Duruuftiina dhib ay naqatay Muqdisho uu dhahay. Haye, okay, كمل، تمام، إيه.
والحمد لله كما تعرف أنه الحمد لله بلدنا أصبحت بخير وأمان الحمد لله.
الحمد.
وأنا أريد أن أرجع إلى وطني لكني ما أستطيع. أول شيء عندي ديون هنا في البلد، أصبح علي كثير ديون لأني دخلت في بعض من الأيام إلى المستشفى، كان معي في الكلى مشكلة.
دقيقة بس، خلينا أترجم لهم بس، معليش، يعطيك العافية.
Waxaa dhahaa Cali Xasan Cuthmaan mar lagu dhahaa dheh.
Waxuu dhahay اسمك علي عثمان قال لك ظاهر سألك كده.
أيوة، علي بسام عثمان.
حسن عثمان. Waxaa dhalatay 27-kii Oktoobar 1999-kii baa 99 baa dhalatay dhe, weydii.
ولدت 1999 قال لك ظاهر.
نعم نعم.
Haa haa ku dhahay.
Okay, Soomaaliya ma waxaa tagtay Soomaaliya waxaa tagtay 13-kii Abriil 2021-kii miyuu tagay Soomaaliya 21-kii?
انت كنت رحت الصومال تاريخ سنة 2021؟
أيوة نعم، دخلت عليها ولكن مو إلى مقديشو، لأني أنا دخلت من أكثر من بلد. طلعت من لبنان إلى السودان، ومن السودان إلى أثيوبيا، ومن أثيوبيا إلى هرجيسا، بعدين دخلت إلى مقديشو.
Kaarka qaxootiga ma lagu siiyey dheh?
عندك الكرت هذا حق اللاجئين في الصومال؟
نعم عندي إياه. أيوة موجود.
اه waa haystaa ku dhahay.
Wadamada tagtay wadamada kamida weydii.
كم بلد رحت انت في افريقيا يعني مثلا من يوم ما قامت الحرب يعني في بلدي؟
والله طبعا أيوة لما قامت الحرب رحنا بلاد كثير يعني، ومن ضمن لبنان، ومن ضمنها طلعت إلى السودان، وحتى جلست في السودان يعني أكثر من 4 سنوات تقريبا، ولكن حصل فيها حرب كمان طلعت منها إلى أثيوبيا. وبعدين من أثيوبيا شافوني إخواني الصوماليين الله يجزاهم الخير في العاصمة نفسها، وقالوا لي ليش ما تروح إلى بلاد الصومال، بلاد مسلمة وكذا، الله يجزاهم الخير يا رب. وكان لهم يعني نصيحة كبيرة إلى السوريين كلهم. فطلعت من أثيوبيا ودخلت إلى الصومال.
دقيقة بس.
Waxaad dhahdaa waxaad weydiisaa shaqada markaad joogto Suuriya maxaa ka shaqayn jirta weydii.
شنو كانت طبيعة عملك في سوريا لما أنت في بلدك يعني ايش كنت تشتغل بالضبط؟
أنا مهندس سيارات، وعندي كراج كان لحق نفسي الحمد لله الحمد لله، ولكن أتى فيه صاروخ يعني تفجر.
صاروخ، سبحان الله.
نعم.
Muxuu dhahay?
Mekaanika u ahaay warshada u furnaa jirtay Suuriya, laakiin gintaala kusoo dhacay garaashkii u dhahay.
Okay. Weliga askari ma noqoto weydii.
هل أنت كنت في السياسة ولا كنت قبل كده عسكري ولا جندي في الجيش يعني؟
لا لا، أنا هربت من سوريا أكثر شيء يعني من أجل الجيش، كانوا يريدون أن يضمني إلى الجيش في جيش بشار الأسد، لكن أنا طلعت من ذاك الوقت يعني.
Okay, ani horta waxa uu dhahay ciidanka taa lagu diraa rabay, laakiin ciidanka oo Bashaar al Asad ma rabin, soo ciidanka oo kusoo cararaa ku dhahay Daahir.
الله عليه.
Okay. Hadda Soomaaliya markaad joogto yaa xusiya dheh, yaa ku biilay?
طيب دحين انت متواجد في الصومال، مين بيصرف عليك ولا شنو طبيعة عملك في الصومال؟
والله يا أخي لأكون معك صريح، يعني هنا عندنا ما في طبيعة شغل في الصومال، أنت تعرف الأوضاع كلها. في أول ما أتيت هنا يعني أكون معك صريح أنا وصادق، فهمت علي أخي؟ أول ما أجيت هنا في الصومال ما كان عندنا ما نملك إلا رحمة الله سبحانه وتعالى، فصرنا ندخل إلى المساجد ونطلب المساعدات من الناس لكي نأكل ونشرب، نأمن قوت يومنا. بعدين اشتغلت بالعطر والبرفون وبيع المسابح متجولا في الشوارع.
Okay, Daahiro waxau ku dhahay horta ani dalka markaa imaaday shaqana waxna ma haynin, masaajidkii dadka dadka muxsiniinta na caawi jireen, laakiin hadda barfuunta iyo cutuurkii waxaasaa iska gadgadaa uu ku dhahay, yani dalkan shaqa ma keystay uu ku dhahay. قال لك انتظر بس.
طيب. Waayahay, waxaa ku cad in la siiyey kaar qaxooti oo lambarkiisu yahay 16900017513, magaciisa Cali Basaam Asmaa Cuthmaan.
عثمان.
Batham.
نعم.
Cali Basaam Cuthmaan, okay, oo dhashay 28-kii Oktoobar 1999-kii, oo ku dhashay Syria, oo degan xeryaha qaxootiga Muqdisho ku yaallo. Waxaa la siiyey kaarka aqoonsigiisa 13-kii Abriil 2023-kii. Wuxuu kaa dhacayaa 2028-ka, wax dheer waaye. Okay. Maxaad naga rabtaa annaga marka weydi muxuu naga rabaa noogu yimid?
Okay, داهر قال لك انت ايش حاب، كيف تبانا نساعدك ولا شو حاب تبانا نعمل لك يعني؟
الله يحفظكم يا رب.
الله يسعدك.
أخي الكريم، والله أنا كل ما أريده هو حاجتي فقط، ما أريد زيادة. كل ما أريده هو أن يكرمنا الله عز وجل أن أسد الدين الذي علي في الفندق هنا، تمام؟ حتى لو أردت أن تتكلموا مع صاحب الفندق من أجل التأكد وأكون صادق معكم، ما عندي أي مشكلة.
فعندي دين إلى
معلش معلش، بس عشان اترجم له، بس عشان لا يكثر الكلام بيني وبينك، فاهم؟ يعطيك العافية حبيبي. Waxuu ku dhahay Daahir oo ani hadda hotela deganahay, ninka oo hotelkana deganahayna deemana igu leeyihiin. Marka haddaad deentana iga bixi lahadeen, yani jazaakum Allahu khayran uu nii dhahay. Sidaas. Okay, وش بعده؟
والتيكت فقط لأعود إلى وطني أخي الكريم، بس هذا كل ما أريد.
Dhahay ay waxauna ku dhahay haddaa oo deemanka iga bixi leedaan oo hotelka iyo tikitka oo dalkay ku naqa lahay, haddaa iga bixi leedaan, waa nii mahad celi lahay.
Okay, waxaa weydiisaa dowladda meel bay kugu ogeed, camp aa lagugu ogaa, maxaa hotelka soo doonta dhaweydii?
طيب، الدولة أعطتك مكان صح ولا لا، للسكن وللمعيشة وزي كذا يعني، ولا ما أعطتك شيء يعني؟
شوف أخي العزيز، أخي الكريم، أول شيء بارك الله في دولة الصومال وفي شعب الصومال، أكرمونا واستقبلونا في بلادهم، ولكن نحن في هذه البلد أخي العزيز ما عندنا حقوق أبدا، حتى الأمم المتحدة ما تساعدنا في أي شيء. أنا إلى الآن مسجل في الأمم المتحدة لي زمان، أروح لعندهم أقول لهم أعطونا شيء، يعني رواتب، طعام، شراب، ما أحد يعطينا أي شيء أخي الكريم.
Okay. دقيقة.
فهمت علي؟
بس أترجم له إياها بس. Daahiro wuxuu ku dhahay horta dalkan yani Soomaalida wax badan ay caawiyaan, dad fiican waayo ku dhahay, laakiin Umam Almutaxida yani xuquuqdeena mana siiyaan, wax badanna managa caawiyaan ku dhahay. So daam ani dalkii hadda oo yani toosay, Bashaar al Asadna ka dhacay, dalkii una qarabaa sidaasoo ku wada ahda. Ma fahamtay, Daahir?
رحمة الله عليه.
Waxaa ku dhahdaa ninkan waa mahadsantahay noo timid, waan lagu caawinayaa. 3 maalmood kadib soo laabo. Hay'adda dembaaristan u gudbaynaa macluumaadkiisa. Haddii uusan wax dembiya ku jirin oo nin clean yahay oo lasoo hubiyo, lacagta hoteelkana waa laga bixinaa. Hadda hoteelka noo sheego uu degan yahay, magaciisa, tikidkana loo jaraya, wuu laabanaya.
Okay. يا طويل العمر اسمعني، هو قال لك ظاهر انا نحن كصوماليين بنساعدك، ما عندك مشكلة قال لك، بس انا كشخصيا قال لي بتاكد من الدولة، لو انت مثلا لو ما عندك جرائم، ما قد سويت شيء قبل كده في البلد، نحن بنساعدك قال لك، وبنرجعك لبلدك وما عليك قال لك من الاشياء هذه.
الله أكبر.
تمام.
الله يحفظك.
بس قال لك اعطيني 3 ايام، بس قال لك اعطيني 3 ايام اتاكد من معلوماتك. فهو من حقه بصراحة انه يتاكد من معلوماتك يعني، لانه ما يعرفك هو، فاهم كيف؟
هذا من حقه أخي الكريم، والحمد لله.
يعطيك العافية.
يعني أنا إنسان نظيف الحمد لله، وهو يتأكد بما يشاء، وإن شاء الله نأمل من الله خير إن شاء الله.
Ani waxaa ku dhahay qof nadiifa ahay ku dhahay.
أيوه hotel Hotel sheeg magaciisa.
اسم الفندق اللي ساكن، ايش اسم الفندق؟
أوتيل لودون.
هوتيل لندن، hotelka London.
أيوة، في حي الوابري.
Xay waa dalka maxaa leeyahay, degmada Waaberi.
Okay, nambarkiisa intee kala dhigaa nambarkiisa?
يقول لك اعطيني رقمك.
في الصومالي، في الصومالي.
Okay.
اي بالصومالي، قولها بالصومالي.
Waa kula soo hadlaynaa, waa kula soo hadlaynaa.
إبر.
Furaha ibro ku dhahay Daahiro Soomaali.
Okay, waa nambarkaa waa anduu ahay, waa kuhelina, annaga kusoo helina waa lagu imaanaa.
نقول لك راح نحصلك، نحن راح نلقى رقمك وراح نحصلك، وان شاء الله ارجع لنا بعد 3 ايام، وداهر ما راح يقصر معاك، ونحن كصوماليين كلنا راح نساعدك، طيب؟
الله يبارك فيك، الله يحفظكم. بس أقول لك شيء في الأخ محمد عنده معلوماتي وعنده بطاقة اللجوء، أرسلت له صورة أنا، الأخ محمد هنا.
طيب الله. رسلت لمين؟ محمد مين؟
Anoo ii soo diro, u diro Daahir, waa u diro, u diro.
Okay, Maxamed adoo kuu soo diray ID-giisa maho?
Ah, wax dhan waa hayaa, u diro.
Okay، يعطيك العافية ابو تاج، ان شاء الله بعد 3 ايام ارجع لنا وراح نساعدك. وما عليك، نحن اخوانك في الدين، وهذا البلد بلدك.
الله يحفظكم إن شاء الله. أرجع أقول لكم
واسمعني، وهذا البلد بلدك، ولا تعتبر نفسك غريب يعني، فاهم كيف؟
جزاكم الله الله يكرمك.
حبيبي، بيض الله وجهك.
جزاكم الله خير أنت والأخ طاهر، كل من موجود على اللايف. والله ربي إن شاء الله يحفظكم في بلادكم ويديم الأمن والأمان عندكم في البلاد إن شاء الله.
يعطيك العافية.
جزاكم الله خير وشكرا لكم جميعا.
آمين. بيض الله وجهك.
بس weydii, baasaboor ma haysto?
عندك جواز انت؟ سألك داهر، عندك جواز؟
أيوة، نعم نعم، موجود. أرسله الآن إلى محمد.
يمديك تورينا بس؟ اي ارسل لمحمد جوازك، تمام؟
تمام، الآن برسل إن شاء الله.
معلوماتك كل شيء، وان شاء الله ارجع لنا بعد 3 ايام، تمام؟
وبيض الله وجهك، ونحن اخوانك واهلك وما عليك، وهذا بلدك ترى على فكرة. تمام.
على راسي، على راسي.
وصل.
تسلم يا الرحمن إن شاء الله.
Bora waa haystaa basbora.
محمد وصدر داهرو، محمد وصدر هذا.
Okay.
يعطيك العافية ابو تاج.
الله يعافيك.
Maasha Allah. Ninkaas soo baar, ninkaas soo baar, deyntan aan ka bixino, tigidkana ha loo jaro, wallahi maasha Allah.
في امان الله يا ابو تاج، في امان الله حبيبي.
حبيبي.
أي-
حبيبي والله شكرا، شكرا لكم جميعا، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kuwa hoteelka marka hoteelka nambarkooda soo qaad agshiya.
Okay. Maasha Allah.
Daahir, hal mar WhatsApp.
Wallahi dowladda inay amba bixisay mogtahay.
Ha boss, life aan ku jiraa, maxaa haysaa tali?
Wallahi Samir Saay, dadkan oo kale dowladda inay amba bixisay ahayd, dowladda inay ka wareysay ahayd.
Dowladda Soomaaliya shaqadeeda inay qabsatay dadka haddii qof u baahan inuu noqdo inay ka caawiso hay'ada. Midda kale hay'adaaba jooga xataa ma ogtahay oo Qaramada Midoobay oo human rightska joogaan inay u diraan dadka caawiya.
Fiiri, Adduunka ma jirto qof wadan islaameed jooga oo dadkii wadanka u dhashay caawinayo, deynta ka bixinayo, tigidka u jirayo, ma jirto ilaa Soomaali maahane. Maasha Allah, anaga maasha Allah diinta saxda la sheegay anaga haysanaa umaleeyaa wallahi. Wadamada kale hadda Soomaalida fiiri, wadan aan anaga joogin ma lahan saaxib. Ma dhicaysa KB qof Soomaali inay dadka wadanka u dhashay dhahan dadka aanba bixino, laakiin annaga maasha Allah.
Daahir, WhatsApp.
Dad ilaahay niyo waxaan nahay mogta qalbi fiican, dadka jecel inay soo dhaweeyaan, inkastoo waxa aan soo dhaweyn annaga ee marka dambe nagu soo jeestaan haddana.
Maya, ani waa hubinaya, ani waxaan hubin ma galaba.
Maasha Allah, soo hubi daarinkaas, soo hubi.
Ani emotional me ee monofashion la soo qabto, monofashion la soo qabto.
May, waa intaas lama waa Daahir, waa inaad soo ogaataa ninkan.
Ah, aniga emotional me, aniga dadka arkaysa waxaa siinaya waa hubiyaa.
Mana fashion watana Daahir.
Horta Daahir laakiin wuxuu matalaa, wuxuu u shabahaa madaxweynaha hadda haysto, ninka hadda haysto meesha hayo.
Inay isku qabiil laga yaabaa.
Isku haa, way is-shabahaanba, lama kala garan karo.
Daahir Kiiska ma ku wareerta mase soo xalisa?
Hawsha waa wadaa, baaristaan wadaa.
Kiiska dahabka.
Laguu soo diray.
May abaa soo gaar rasiidkii soo dir.
Natasha carabigayga waa ka shakisay wallahi, waxaa tiri carabiga.
Carabiga taqaaniin adiga iyo Samiira carabiga.
Waayahay, dhegeysiga codadkii ayaan gudagelaynaa. Dhegeysiga codadkii Monofashion iyo nimankii dahabka isku haysteen. Soo fadhiisa Monofashion. Si fiican ha loo dhegeysto kiiska, kiis adag waaye. Si fiican u dhegeysta, ha la qiimeeyo, cadaalada loo baahan yahay, ha la qiimeeyo.
Laakiin saa loo dhaco dahabka waxaan dhiibay.
Daahir, shaashada.
Soomaalida horta aniga waa lay dhacay si bareer hoon gambasho lahayna lay dhacay, laakiin saa loo dhacwa dahabka waxaan dhiibay.
Codkan ma cod adiga aa hadlaysaa mise cod aad duubto waay? Kaamirada soo fadhiisa Muna.
Waan fadhiyaa Daahiro.
Codkan hadda la shiday ani hadduu yahay cod adiga aad meediyaha gelisay, waxa muhiimi ma aha. Waxaan rabaa wixii oo caddayn ah kaliya.
Daahir.
Codkan muxuu yahay?
Codka shid horta ma maqlooyba anige. Soomaalida horta aniga waa lay dhacay si bareer hoon gambasho lahayna lay dhacay, laakiin
Muxuu yahay codkaas?
Codkaas wuxuu kor micnaha waxaa waaye may iyadu way hadlee, laakiin shid adi.
Su-aashaan ku weydiiya iga jawaab. Codkan Faadumo Shariif ama Ramlo Shariif ma ku jirtaa ama Mukhtaar Shariif?
Haa, waa ku jiraan, haa.
Okay.
Loo dhacwa dahabka waxaan dhiibay Arbacadii, Khamiisna taleefonkay dirsatay, ma fahantay? Marka waa kanaa Mukhtaarka, Faadumada, waxa dhan waa ii wada tashahayaan. Maxaa laygugu tashahaa? In muno la dhaco, wax kale laskuguma tashahooyo. Muno hala dhaca bisle waa sheeko dhan. Waa kaas, fiiri, 21-da cabaayadahaas iisoo gaday gabadhiyaa soo qaaday oo habeenkii diyaaradday raacday. Maalintii diyaaradda raacneed, isla habeenkii waa kusoo noqotay. 21-dii tagtay, habeenkii 22-da kusoo noqotay, diyaaradda isa kusoo noqotay. Waa tinaa Ramla.
Soo diraa mama, don't touch me. Kugu soo diraa kuwaas lix xabo igu soo diraa tiri, waxay noqonayaan 25 xabo, 33 xabay noqonayaan umaleynaa.
34 ma waxay noqonayaan.
Marka Sheekada halkaanay ka bilaabay heer dhegeysada. Marka lacagan kuu soo diraa, saas waaye, 60 kuu soo gashay, lacagan kuu soo diraa, meeshiiyaan joogaa, haddaan kuu soo howlgelayaa. Habeenkaas waxaa laga rabaa $450 inay soo dirtaa ballantii ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mana ii waran baa, ma fiican tahay? Caafimaadkaaga maran tahay? Gabadheydana Ilaahay nabadeeda ma soo aruuriyay? Xaalka xaaladeeda ka waran? Lugteeda iisay tahay? Ani hadda maxaa dhahay, haddaan soo kacay, maxaa la dhahay, ii sheeg, nafta Ilaah haddii igu soo noqoy.
Yuba soo qabta. Ah, ninkaan nin Suuryaana waayo, Xamar joogo. Wuxuu dhahay inaan dalkii ku laabtaan rabaa ee tigid ha layga bixiyo, deynta hoteelkan ha layga bixiyo. Xamar uu joogaa. Marka gudbi, ha la hubiyo hadduu wax dembiya lahayn oo nadiif yahay, waa u aruuriha lacagta. Yuba soo qabta.
Sheeg, nafta Ilaah haddii igu soo noqoy xali gabadheydana Ilaahay nabadeeda ma soo aruuriyay? Xaalka xaaladeeda ka waran? Lugteeda iisay tahay? Ani hadda maxaa dhahay, haddaan soo kacay, maxaa la dhahay, ii sheeg, nafta Ilaah haddii igu soo noqoy xali waa afraad ilaa markii iyadoo ay baxaysa lahayn soo kala tagnay ee arboorka aadaysa, ma fahanti? Alxamdulilah, insha Allah haddaan soo howlgela haddii Ilaahay dhaho, kheyr badanaa kuu rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkii lacagtii 50,000 ma kuu soo geliyey? Ani weli rasiid wax ma iisoo dirin. Wax lacag ma kuu soo geliyey? Iisoo jawaab. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah muna, biidni illaahi alkariim, biidni illaahi alkariim, Ilaahay idankiisa idinkeena ahayn waa dadaalaa biidni illah. Hay xabiibati, hay hay qaaliye, insha Allah. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah muna, biidni illaahi alkariim, biidni illaahi alkariim, Ilaahay idankiisa idinkeena ahayn waa dadaalaa biidni illah. Hay xabiibati, hay.
Okay. Okay.
Haddaan ku sugaa haddaa ay leedahay, waa kaas, ma ujeedaa? 24-kay tagtay, 24-ka waa markaan taariikh. Sheeka waa sii xumaatay, xaaladda waa isbedeshay. Waa kaas, waa kaas. Haddaan 30 mar wacaa, hal mar layga qabaa. 30 mar hal daqiiqa markaan leelaha, markaan kale hal daqiiqa qaylada iga dhaaf aa la dhahoyaa, qaylada iga dhaaf. Aa waa ka waxay leedahay dahabkaan sii safaroya, dahabkaan ii soo dirtay, isug, dahabkaana soo gadaya. Haa, daab waa ka.
Muna, meeshii aan joogaa, hawshii aan ku jiraa. Sabar lahaa, sabar lahaa, sabar lahaa, walaashay.
Waxay leedahay meeshiyaan ku jiraa, lacagtiyaan kusoo durooyaa. Waaga khayra jabaan waa weli waa lii khayra jabaan uyaa, lacagtiyaan soo durooyaa, sabar lahaa, meeshiyaan ku jiraa, isug, sabar lahaa, sabar lahaa, meeshiyaan ku jiraa, lacagta kusoo durooyaa. Ilaahow iyo cadaab, saasay leedahay. Isug, khayra jab, weli waa lii khayra jabaan uyaa adi.
Muna, meeshii aan joogaa, hawshii aan ku jiraa. Sabar lahaa, sabar lahaa, sabar lahaa, walaashay.
Kaas waa kaas, waa wacayaan leh Faadumadii kula dhalataan wacaa, Mukhtaarkiyan wacaa, dhadhadhadhadha, saasaan leh. Waa kaas, shaaka fara waa ka baxday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mana ii waran, ma fiican tahay? Caafimaadkaaga muxuu tahay? Marar badanaa isoo wacday, maanta waa arkay telefoonka makaa qabanin. Hadaan iska hadla, hadal wax ma tarayo, meel howl baahdan hadal wax ma ka taro. Insha Allah tacaala, Ilaahay ha iga soo guuleysiiyo meeshaan, insha Allah.
Haa, waaga qiira jabaana lee wadaa.
Waxaan ku weydiiyaa.
Weli qiira jabaana lee wadaa. 26-da waa sheekada, ma arkaysa? 26-da waa muujeedaa.
Qof kasta inaan u sheegno waa.
Oodna waxaan dhahay oo xalli karin oo waxaan dhahay xoolahayga la dhacay walaalkaan u sheega halle asaa dhahay Sheekh Cali maayaan ahee.
Mukhtaaran waxaa waan qadkan soo geliyaha, adna qadkan kusoo geliyaha. Marka aniga arrintaa hadee faraha ka baxday, dhib male, insha Allah. Qof kasta inaan u sheegno waayo arrintaa inay nagu dhacdo, saa nagu dhacdo, wax la qarsha qurna ku jiro inaan wax qarino waas.
Hoos ka fiiri aboowe.
Na wiilka birtuu leeyahay hadda isaga ma laha maanta.
Ayada maale, okay, asagaa u malaynayna si beri meeqa sac ku imaana.
Ramlo qasaar qasaare ma garanayo aniga. Ramlo, taleefanka iga qabo. Dahabka aad dhehaysa dahabaa ka maqan, ninkii qadka ku jiro ninkan wuxuu u dhahoyaa aan dahabkaas ma arkin uu dhahoyaa. Dahabkana tastiyaa la gashaa, tastigana waa lagu keenay. Ramla, dahabaa ka maqan ima dhihi maalin ka hore. Ramla, dahabka lambarka iga qabo.
Okay, soo wacay, anaa kaa qabanay, soo wac. Aniga laba baar waxay ahayn dahabka ma ii keenin Farxiyo iyo dahabkan kala gooniga waxaan ahayn la ima keenin. Baarkana wuxuu noqonayo waa la kasayaa, ma fahanti? Cid alle cidaa doontidna u dirso aad ku kalsoon tahay. Laba baar wuxuu noqonayo, ma fahanti? Laba baar oo noqonayo, maxaa la dhahay, 299 wuxuu noqonayo, cid alle cidaa rabtid u dirso. Kuwa ma tahay inta dahab oo kuu noqonayo. Ii soo geli wiilka, noo soo geli, noo soo geli. Soo gal, soo gal, Isoo wac, isoo wac, anaa kaa qabanaan, lacagtaadan ku badbaadinayo, isoo wac.
Wiilkii dahabka qaado.
299 waxaan ahayn iyo dahabkaas kale ani hadday ii keento Farxiyo, anaa qalad kale, laakiin 299 ii keentay.
Dahabka Markii la geeyaa waa labaatan iyo kowda bisha tobnaad waa.
Iga soo wac codkana. Ma fahanti? 299 ii keenta Farxiyo, 995 laba xabo.
Iyo dahabkaas kale.
Garaamkoodana intuu noqonayo waa la yaqaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muna waxa waa arsaaqadeena meeshan ka qorneed weli, ma fahamtay? Bariiskiina weli Xamar yaalo. Marka alxamdulilah Inta maalmood bariiska noo qoran tahay noo cunaynaa.
Dahabkii gacanta ku hayaa.
Waqti Ilaahay saabteena qabanaa bixina. Axmed abaayaba wacda xataa ma arko waxaa lahaa isla marka dadka la hadla, laakiin hadday diyaaradan oo baali waxaas ahli waa la xali kari lahaa, laakiin Fly Dubai waxa waaye.
Wallah waan ka xumahay, waa ka xumahay. Maya wallaahi saaqdina inta ka qorneed, alxamdulilah. Eerboorka koontar.
Warqadda ku dhigano. Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, ciid mubaarak ku leeyahay. Xaaladiina ka warama? Khayr iyo barwaaqo, alxamdulilah, waan nabad qabnaa annaga. Mun akoonkeyga waa kanaa. Lacagta shalay inay iisoo dhaceysaa waan filaayay oo hoolan kor inaan ku samaysto waa sugoyaa ilaa mataqaanaa qabla alciid aa lagu soo wareejinaa aligu dhahay. Waxay soo gaar ma lahan. Haddana shalay abaa mataqaanaa isla hadalnay. Marka maantay kusoo gaaraysaa igu dhahday. Shalay ilaa hadda mataqaana waxay soo gaar ma lahan. Haddii akoonkii mataqaana isaga aan lagu siinin, waa kan akoonkeyga, fadlan xasan ii samey. Doorkii ka hor lacagtaan igu soo shubdo. Ilaahay adna biidn illahi tacaala soo dadaal, khayr badan ku rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkaa kuu soo kooya kaa badanin. Arrintan horta waxay qofna u sheegin, cid kalena hala wadaagin. Ayada ha iga qaado telefoonka, waxayna ha iisoo dirto berito, wax walba ha iisoo dirto. Intaas iga gaarsii, intaas u sheeg. Adi walaalkeeda tahay, la hadal. Haddii qoftaas ku wacdo wax xisaabtamana, wax ay ku dhahdo is ilaali. Aniga hore ma ugu sheegay labada kaaweyn, hore ugu sheegay. Waxaan ku dhahay tacaamulka qoftan joojiya, faraha ka qaad, af buuxa ku dhahay. Beri waxaan dhahay gurigeena taqaana walaalahey iyo ilmaheyga xiranaysaa. Taxadirkaa lahaaw markaad meel aadaysa, iska warqab, taxadirkiin lahaada. Haa, ruwaydan iyo mahad ha is ilaaliyaan, albaabadiina xirta, cidna albaabkiina ka furina. Is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya, ilaa wax ilaaliya. Khayr ku rajinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, kan waa codkan caddayn buuxda waaye inuu leeyahay xisaabtan uu diidan yahay, uu leeyahay naagtaas inaa xisaabteeda yaan la aqbalin. Tan hadal fiican oo la qaatin sug habra aan dib dhegeysta sugya. Sug.
Warkaa kuu soo kooya kaa badinin. Arrintan horta waxay qofna u sheegin.
Cid kalena hala wadaagin. Ayada ha iga qaado telefoonka, waxayna ha iisoo dirto berito, wax walba ha iisoo dirto. Intaas iga gaarsii, intaas u sheeg. Adi walaalkeedaa tahay, la hadal. Haddii qoftaas ku wacdo, wax xisaabtamana wax ay ku dhahdo, is ilaali. Anii hore ma ugu sheegay labada kaaweyn, hore ugu sheegay. Waxaan ku dhahay tacaamulka qoftan joojiya, faraha ka qaad, af buuxa ku dhahay. Beri waxaan gurigeena taqaana walaalahey ilmahey xiranaysaa. Taxadirkaa lahaaw. Markaad meel aadaysa iska warqab, taxadirkiin lahaada. Haa, ruwaydan ilmaheed ha is ilaaliyaan. Albaabadiina xirta, cidna albaabkiina ka furina. Is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Ilaa wax ilaaliya. Kheer ku rajinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daahirow, hal mar inaan kula hadlaa rabaa marka.
May ilmahalis codadkan dhegeysana. An maanta inaan waxa haysta caddayn aan dhegeysta ugu talagalay soo kaa maqan inta waxaa iskuma talagelin.
Asalaamu calaykum. Mana afkaaga hadallada ka baxaya inaad koontarooshid ayaa qurux badan. Haddaa hadallada afkaaga ka baxaya aadan koontaroolin, suuqleyaa sheegaya, dowladdan kugu dacweynaya. Wallaahi alcadiim, xukuumaddan kugu dacweynaya. Meesha imaaraadaa la dhahaa, qof qof cayn karta male. Ima cayn kartid adig, walaashayna ma cayn kartid. Ma fahamte? Ani adiga waxaa noo ballan ah inaan xukuumadan isku dacweyno. Taasaa ballan noo ah. Waxaan kaloo kugu dacweynaya insha Allah codadkii aad dhahday codaan idinka duubay, taasna waa kugu dacweynaa. Telefoonkaagana waa laga baaraya, ogaaw, taasna la soco.
Asalaamu calaykum Mukhtaar, waa ku soo wacay ilaa galabta dhanaan kusoo wacayay, ilaa caawa xataa kusoo wacay, dhowr maraan kusoo wacay, taleefanka miiga qabanaysid. Waa u jeedaa walaasha waa wacay kheyriyo, hooyadaa iyo wacaan dhahay. Hooyada waxaan looma wacay i tiri. Walaalayaalo, islaamnimo hadday jirto xoolahayga halaysiiyo, xoolahayga halaysiiyo Mukhtarow. Ramlo, Ilaahay dartiisa igaga cabso, Ilaahay dartiisa igaga cabso. Mukhtaar, Ilaahay dartiisa igaga cabsada. Faa Mukhtaar, islaamnimo ma ahan tan. 6 saaco habeennimaa la marooyaa, 2 saacan inta fadhiyaa, ilaa galabta dhanaan fadhiyey, tookadii shanaadaad tigidka iga gubahooya. Ilaahay dartiisa igaga cabsada. Ummadda dhan waa xiratay, aniga bisaan fadhiy, wax sii roora, wax soo roora male. Ilaahay dartiisa igaga cabsada. Mukhtaar, Ilaahay dartiisa igaga cabsada. Waa 6 saaco habeennimo, 10 fiidiyoo baan kuu soo diray, dukaankiinaan hor fadhiyaa. Faa Mukhtaar ii Ramlo waa iga dhuunteen. Ilaahay ka cabsada, xoolahayga isiiya. 10 biryaa idinla hadlooyaa, taleefankayga ma furaysid, intaas horaan kusoo wacaya ma iga furaysid, ma fiiriyaysid. Xoolahayga halaysiiyo. War islaamnimo ma jirtaa? Mukhtaar, Faa Mukhtaar, Ramlo waan wacay, Faa Mukhtaar.
Aymano ii waranaya, maasha Allah, hawshaa ku dhamaatay. Alxamdulilah, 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 kula shay tamaam waaye. Ilaahay subxaana. Aymano ii waranaya, maasha Allah, hawshaa ku dhamaatay. Alxamdulilah, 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 kula shay tamaam waaye. Ilaahay subxaana.
Naagtan yaa waay?
Waa Faa Mukhtaar.
Fay Mukhtaar seedaa Fay Shariif Baabu Shariif.
Faa Shariifti waa, kaa Shariifti waa oo dukaanka Mukhtaar isla wada leeyihiin waay.
Ah.
Daahirow, habeenkan Dubay tagay ay waxaas sii hoysaa, ma fahamta?
Ha, waraaqaha inaan daba bas ay dhiman. Hadda wax fiican aad keensatay. Anna maanta waxaan la hadlay qolinka CID da iyo yaan la hadlay, ma fahamte?
Si fiican.
Marka labadiinaba xog baa idinka helay.
Si fiican.
Muddadii oo mataqaanaa asdacweynayseen dadka la macaamisho dhan baan idiin soo tiri doonaa.
Qof kastaba qofkuu la macaamilay, qof kastaba sarkaalkuu la macaamilay, hawshii oo dhan kusoo bandhigi doona natiijada. Laakiin waxaa fiicnayd inaa idinka isxalisaan. Adi hadda lacagta kaa maqan maxay dhanta?
Lacagta hadda iga maqan waa 800,000 oo dollar.
Ood ku dhaaran karto, kitaab aa ku mari kartaan rabaa. Waxay kaa maqan yihiin, laakiin wuxuu Ilaahay kugu og yahay oo kaa maqan ood kitaab ku mari karto, haddii kitaab la wada tago waashu dhaari ku dhammaane.
Daahirow, kitaab 10 maraan kusoo dhaartay, haddaba diyaaran u ah.
Maya, lacagta kaa maqan oo Ilaahay kugu og yahay ood ku dhaaran doonto meeqinta?
$800,000.
Oo reer Sheekh Mukhtaar kaa qabaan.
Oo heer Mukhtaar iga qabaan, waayo hoo warqadaad ka heli kartaa oo maxkamadda aan geeyay. Maalinkaan maxkamadda tagayna dahabka 68 oo haay, haddana $120 marooya.
Yah.
Maalinkaan maxkamadda geeyahay oo ninka CD habeenkii aan ku xiraayay, warqadda waa lacagta waa aragtay, 500,000 aa warqadda ku taal.
Aye.
Haddana dahabkii $120 uu joogaa garaanka.
Hadda uu qaaliyooba haa. Marka hore 60 amuu maraayaba, markaas 63.
68 uu ahay maalinkii ninka la xiraya, 68 uu ahay. Daahir, ana xoolaha malihi, dadka hadda hoosay wada fadhiyaan, xoolaha dadka iskale, aniga wax yaraan ku leeyahay. Xaqiiqada dadaa qabri u wada galeen. Dahabka aniga arbacaan dhiibay, khamiis sibdina taleefonkay wada dansadeen. Cadaymanka dhanna waan kuusoo wada diray, waana kuusoo wada diri doonaa. Tiiba 1 milyanaa wuxuu yahaa qof habeen horena wuxuu dhahay aninkaaba xoola leh, xal wuxuu dhahay aninkaa xoola leh. Okay, xoolayba leeyihiine, 1 milyanaan wacaaye, maxay taleefonkuu qaba waayeen? Shaqsi taleefonka qabta maxaa looga waayey? Midda labaad, Dubay markaan tagay ee suntaas isiiyeen, warqaday igula xisaabtameenaa jiraan oo Mukhtaarna meeshiisa laga helaa, Ramlana meesheer laga helaa, Faadumana meesheer laga helaa. Dahabka oon tastayaasha aan kuu soo diray oon eelaboorka marsiiyo, meel kasta marsiiyey, iyo hadday warqadaas is yeeshaan, xaal bixinaan bixiyaa, ma fahanta?
Aye.
Hadday arrinta xumaatay oon aniga wixii fahmi waayo oo caloosha iga barto, sakaraad aan noqday, balaayo casir isiiyeen oo ujeedaa horta.
Adi marka Yaa ku sixray? Ma waxaa ku eedanaysaa Fay Mukhtaar, ma Ramlo Mukhtaar?
Mukhtaar naagtaana isiisa Faadimo, ma ujeedida waxay leedahay muno okay ma tahay, intaan ka dhacay sugay, intaan ka dhac bisay sugay, muno okay ma tahay, biyaa kala noocay kasoo dhigtay, muno okay ma tahay, muno okay ma tahay. 3 biri iyo 3 habeenaan sakaraadaya. Haddaan dad raadsadoon oo Ilaahay iga caafiyena, haddaan dad raadsado Ilaahay iga caafiyena, waxaa og Cabdifataax, waxaa og Cabdullaahi Macali Xasan, waxaa og Siraado.
Daahir,
Suuqaan tagay anoo garaabita oo tabcaan, xaaladayda indheyga qof kasta xaaladar ay dayayso.
Muna baa su'aal ma ku weydiiyaa, Muna?
Suga hal mar, video dadka daawasida, suga, suga, suga hal mar. Arrintan waa criminal, waa arrintan waxaa loo baahan in si fiican loo baaro, looma baahna degdeg.
Ni anu Daahir lacagtaaba ka yaabay, lacagtu 8,000 baa umalaynaya, 800 kun baa.
Ka badan lagu ganacsaa dahabka, waxay 800 kun maxay dahab ka tahay?
Bismillah, wallahi billahi, inta hadda haysto.
Okay, video waa kana joogaan maaragta.
Aymano ii warne, maasha Allah, hawshaa ku dhamaatay, alxamdulilah, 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 kula shay tamaam waaye, Ilaahay subxaana
Waa kana videogooda.
Gaartay. Aymano ii warne, maasha Allah, hawshaa ku dhamaatay, alxamdulilah, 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 kula shay tamaam waaye, Ilaahay subxaana
Meeshay fadhiyaan marka ma waxa waaye maqaaxi miya mase waa isheegay guriga waa?
Marka Cabitaankan ayadaa ku siiso, kuusoo diyaarsan miya?
Cabitaanka idaa iisoo diyaarisay, cabitaanka kala nuuc waaye. Waxay leedahay muna okay miya? Aniga Ilaaha igu og, rasuula igu og, aniga maana duubin. Iyinkaa maxkamadda keeneen, iyinkoo iyinka ka dhigayaan inay caddayn tahay. Waa habeenkan ka imiday oon diyaaradda soo raaca oon Muqdisho ka tega waa aa lay sumay.
Haye.
Meel laakiin Daahirow, markay gabadhu dhahayso okay miyaa arrinta, okay miyaa macnaha meenan wax kaaga soo dhex baxayn xoogaa, okay miyaa macnaha xaaladaadu safe miyaa baa laga wadaa, soo maha?
Ya.
Okay miyaa xaaladaadu safe ma tahay?
Maya, adi waa baarina, waa la ogaana. Marka adiga waxa lagu siiyey ma sun bay ahayd caloosha kula bartay, ma sixir bay ahayd asleeda, maxay ahaayeen?
Wallaahi Daahirow, aniga maalinkan Muqdisho kusoo degahay wanjaraa laygu sida Soomaaliyo dhanaa og, tabcaanan ahay. 15 maraa lay quraan saaray, xarumankii laygu quraan saaray iyo xaaladihii dhamay waa kula socodsiihaa. Aniga xaaladihii bariga dhexey noqotay. Ciddaa waxay ugu talagaleen inay i dilaan, laakiin Ilaaha wax dil, Ilaahana wax noole, ma fahamti?
Kow. Marka ma sixir oo afka aad ka cabtayaa, ma sun lagu siiyaa, maxay ahayd?
Wallaahi Daahirow, aniga ma garan karo, laakiin Calooshaa ay baratay, tabcaanaa noqday. Iyinkana Dubay waa ka kala carareen inaan xaaladeeda ay xunta magay arkeen.
Okay, waxaad ii sheegtaa Fay Mukhtaar hadda xagee joogtaa iyada?
Wallaahi meel kuma sheego aniga.
Okay, Ramle xagee joogtaa?
Meel kuma sheego, waayo Dubay aniga maalinkan kasoo tegaya waxaan kasoo tegay bishii sagaalaad todobadeediaan kasoo tegay, iyadoo Ramlana maqan tahay, Faadumana ay diyaarad raacday. Dadkii waceen oo taleefonka ay 1 milyan ka waceen oo ka qaba diidana maraga markhaati ay ka yihiin. Waxaan keeni karaa 10 qofood oo markhaati ka ah in adeerka hor lay geeyey, inuu dhahay 3 birina sug, anigaa naagi ka hor keenayo, inaan haddana u tagay, inuu haddana markaa u tagna uuna dhahay way iga qaban la'yihiin taleefanyada. Daahira, waa dareemi kartaa qof in xoolo ka maqan yihiin, amba qof hal sinti leh, amba qof nadiifa. Dad suuqlee wacayso, siraada ugu sarreysaa wacday, Cabdullaahi Macali Xasanaa wacay, Cabdifitaaxaa wacay, intaasoo dadaa waceen. Qof oo hal sinti xataa leh suuqa ma ka cararayso, ma fahanta?
Marka hadda haddii ku Dubay la tagay, Abu Dubay ma joogaan?
Aniga markaan kasoo tagayo Dubay ma jooga, maraga markhaatay leedahay.
Okay.
30 beriyaana joogay.
Okay, baasboorada ma haysaa?
Haa.
Baasboorka Fay ma isu diri kartaa?
Daahiru, gabadha hadda sheegayso magaceeda waxaa la yidhi waxay degan tahay Sweden, gaar ahaan Lidköping. Message ba hadda.
Linköping anaa kala garanaya xagee ka degan tahay. Nin wax bartay.
Sug, hadda message bay soo dirtay gabar reer Sweden ay soo dirtay. Waxay tiri gabadha hadda
Linköping anaa degnaa jiray, xagee ka degan tahay marka?
Sugde, gabadha message kuu qoray waatan way soo qoraysaa.
Waa la helaa Fay Shariif, waa imaanaya, idaa imaanaysa maxkamad soo socotaba, wax buuq ma leh. Baasaboorka, baasaboorada isoo dir.
Maqle.
Arkay.
Qaar nimankan dhaqdhaqle, qof walboo loo baahan yahay ciddaan inay iscadeeyaanay rabaan. Nimankan ha joogsadaan, dibna ha u degaan. Ciddaas wixii laga rabo qof walboo loo baahan yahay ayagaa beri iska dhigaya ama wixii caddeynaya. Dadkan ka celi dadka.
Okay, maya, iga waxaa laga hadlaa bas meesha deganta maala qof baa cayn.
Anigu gabadha anigu labada midna ma aqaan, wixii la weydiiyo baa sheegnaa.
Aamusaa ku dhaha. Muudgal. Muudgal.
Deef, adi dhexdhexaad noqo, deef dhexdhexaad noqo.
Maxaa waye qoftan? Qoftan wax qaadatay miyaa, Daahir, qoftan maxaa waye?
Way Deef dhexdhexaad noqo, baasha dhexdhexaad ka noqo.
Dee Daahir, kiiskan kiis adag waa, cayaar ma gala, ma ogtahay? Qof allaali qofka dadkaas ka rabtid waa la keenaya, ma fahantay? Laakiin dadkan celi, kiiskan kiis adag waa, waxa la isku haysto cayaar meeshaan ma taalo. Raggan wax lagu cayaar may u moodeen kiiskan.
Ee abba, anagu yaanu caynay hadda, yaa meesha caynay?
Warniyaa Muud galaan ku dhaha, bakti oo dulliga adi maa qaadato markaana dhehaysa.
Ay hadda jooji, hadda soo waxaasaa deef ku nacdo takbiir adiga deef dhiiqaysi maaha, meesha maxkamad waaye, cadaalad iyo waqtigaan gelinaa, maskaxdaygaan gelinaa, ma raba cay iyo
Ciddii u tubaraaca, ciddii u tubaraaca ka celi.
Maya, naga dhaaf, naga dhaaf, deef, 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 adeer jooji waxaas galmud.
Okay, Muna.
Hal mar sugayaa, hal mar sugayaa.
Muna, su'aal weydiin rabaa haddii suurtagal tahay.
Ayuub soo saar sax soo warar.
Cabitaanka markii la siinayo ma guriga lagu siiyey mase maqaaxi? Taasaa raba bis inaan ogaado.
Muna, ka jawaab.
Waxay ahayd meel oo maqaayad ah oo lagu cabo biyaha iyo waxyaalaha sharaabka.
Okay, intaas labisa taar cali soo suganaysa taleefanka hadlaaya.
Iyo boos oo ku salaamay saaxibi, oo salaamay hadda ku salaamay.
Suldaan iyo kulli asxaabta waa idin salaamaya. 800,000. Ko waa la 200,000
Haddaad heli lahayd ka waran saaxiib, 800,000 haddaad
sideed boqol oo kun Hadda dahabka wuxuu maahay oo wax yar, dahabka ka badan baa lagu ganacsadaa. 800 maxay tahay? Wax yar weeyaan.
Wallahi billahi.
Dahabka Dubay baa Dubay baa la joogaa.
Yurub waa ka guuri lahaa, Afrika u guuri lahaa, Afrika.
Dubay baa laga hadlaya, meeshii dahab ku dhalay weeyaan.
Yubos Eskilstuna guri ka iibsan lahaa, wallahi billahi, lacag badan waay, masha Allah.
Laakiin haddii nin wax bartay, haddii maalinkaa wax la siiyey gabadha, haddiiba ay tiri caloosha ay bararto, ma garata, shirkada sixir baa ku jira, ma garata.
Waraa TikTok ile dad qadayaa nala jooga. Ama TikTok waxaa moodaya xaalad inay iskaga jiraan, dadku waaba qadayaan, maasha Allah, Allah u siyaadiyo.
Horta nin Arday aday waxaa dhahday Linköping, Linköping hadda kahor waa degnaa jiray dadka meesha.
Allah u siyaadiyo. May walaa ani saaxiib gabar baa isoo qortay reer Sweden.
Dhegeyso laan dheere dadku waa is wada garanayaan meesha, ma fahantay?
Anigu horta fiiri Mahdi. May, Mahdi, Mahdi, inaga hadda arrimaha ka baxa laynu ku dhahay, laakiin anigu gabadhaan aqoonu malihi, taa kalena aqoonu malihi.
Qof qarsoon
Iyo habeen dambena waxaan dhegeysanaynaa idinka macnaha yaa naqanin dad ma arkina oo dee hal dhinac ma fahantay baasha waa dhegeysanay kolley.
Meeshanna Ha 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 May.
Dhowr waxba ana ii bax lafteyda habeen dambe waa isa xaadirnaa, waana dhegeysan doonaa iyagana laftigooda. So kiiskan waa big case waaya waa
Kule anu hadda wallahi saa u jeedo maxkamadda kiiskan dhexdhexaad bay ka tahay, maasha Allah. Marka dadkan walaalaha ah inay Ilaahay dartii u kala baxaan baan rajeynaynaa.
Annaga dhan dhexdhexaadaan ka nahay. Mid walba culuskiisii iyo wuxuu watay iyo cadeymaha soo wada dhigaano habeen dambe dhegeysanayna iyagana ani su'aalo badan ii qoran.
Insha Allah. Sax sax. Aayaddii qur-aanka ahaydna u sheeg, aayaddii qur-aanka ahaydna xasuusi, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan buu Ilahayna faray. Maxkamaddana ixsaan iyo cadaalad baan waxa way ka rajeynaynaa insha Allah. Maasha Allah, lacagtan oo lacagtii Soomaali ku hagaagi lahayd wey, maasha Allah. Laamiyal baan ku dhisaynaa.
Qof wixiisa ka maqan yihiin, qof dulmanoo wixiisa ka maqan yihiin, Ilaahay tabaaraka watacaala ka dayici maayo, ka dayici maayo. Qof dulmanoo wixiisii la dhacay Ilaahay dayici maayo, Ilaahay dayici maayo insha Allah.
Macnaha waa Sanadka la siinaa wala kiiskan kiis khatar waay, waaba miliq socda waayaba kan ilaa yaa la isku dhegeen marka.
Insha Allah. Insha Allah. Ilaahay Allah.
Ayaan ilaa la wareysto qolada kale, yaan la dedegin, qolada kale aan wareysano, yaan la dedegin. Oo moogta waxa la haddii laba qof oo qof ku yimaado caloosh ka soo dhacayso, waa inaad qoladii kale arag qolada kale wareysano.
Marka qolada kale Fiiri Suldaan, qolada kale habeen dambe miyay imaanaysaa? Qolada kale maxaa imaanaysaa mise iyagana habeen dambe?
Habeen dambe, habeen dambe imaanayaan, habeen dambe imaanayaan.
Habeen dambe marka waa in maasha Allah oo inshaha loo soo qaataa marka, maasha Allah.
Marka aynu sugno, yana kuwana saarin ribada, kuwa maqanayana dembi ka gelin, aynu dhexdhexaad noqono ilaa iyo aynu labada qoloba wareysano, kadibna aynu community ka bixino wixii inoo baxay, maxkamaddu ay dhex ka noqoto. Marka yaana cidna eedaynin ilaa hadda hal qolaa warrantay, yaynaan magaranaysaa ay la qiiroonin.
Mame hadda inagu fiiri, fiiri inaa yar fiiri, qiiro meesha ma taalo. Fiiri, kelmad baa tidhaahdaa ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq falan takhtafi cala alkhaaliq. Walxaqiiqadu hadday bini aadan ka qarsoon tahay, Ilahay waxba kama qarsoona. Inagu waxba ma aynaan ogin, laakiin qolo walba waxayna ay afkooda naga yidhaahdeen unbay dhegaheen u maqlayaan. Marka hadda oran maayo cid baa dulman, cid baad waxa weeye la dulmiyana oran maayo. Insha Allah dee Ilahay baa xaqooda og. Waxa weeye xaquna mar walba waa imaanayaa. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, waa aayad qur'aan weeye, ma garatay? Marka insha Allah inagu waxaan sugaynaa wixii khayra insha Allah biidnillahi kariim.
Maamaha sabuurada ku garaacmaayo banaanbixiina wata saanaag wardhiigle ka timid ahaa aniga deyfaa la idhaha banaanbaxa wada. Inaa iga banaanbaxdiin xaqaa u leeyahay weligii naasaha meelaha la dhaca.
Ha ha ha, si toosa, si toosa.
Lacagtan Akshay wax ma ka ogyahay? Akshay anigu Akshay ba ka shakiyada, Akshay ba ka shakiya anigu suu aamusaya u jeeda yubus Akshay ba ka shakiday.
May Akshay hadda waaba dhakhtar uu noqday. Waxaa laga yaabaa in haddii oo ya inaad uu dadka daawi doono.
800,000 yuboso soo ma ogid? 800,000 waxa bixiyo uun qof sixran. 800,000 waa arrin yar maaha, lacag yar maaha, waa hal milyan oo dollar.
Wara Yusuf Wara yubosow, 800,000, sideed boqol oo kun oo dollar.
Ana hadda arrin ganacsi ay soo baxday in fact arrin arrin ganacsi ay soo baxday.
May sug sug. Yubos, 800,000 karoon inta noqonaysaa? Karoon inta noqonaysaa?
Jinni maa qada waa in milyan Maya ma No, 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 Fiiri, in millionaire 1 million Spanish krona waxaa waaye ii sheeg waa ii sheeg 100,000 oo dollar waa.
Hal milyan iyo boqol. Waa 1,100,000 weeyadii. 1,100,000 wey.
Kroner waay bro, 100,000 krona de en miljon waay.
Hani soo qaba hani baraanka.
Sida haye
Waxay soo
Boqolka kun dollar, boqolka kun dollar waxaa waaye waa 1 million Swedish.
1 million Spanish krona oo dollar.
Okay, marka waxay noqonaysaa 900,000 soo maha? 900,000 bay noqonaysaa.
Yah.
War
900,000 bay noqonaysaa.
900,000 ma noqonayso.
calaykum, waa idin Salaamaya jamaahiirta meesha saaran dhammaantiin. Maxaa la sheegay?
Milyan waa Waar hana baranta ku salaama.
Malay maqlaa?
Fiiri ha.
War waa idin salaamayaa.
800 oo bilyan ay noqonaysaa, 800 oo bilyan.
Kudhiigla waa idin salaamayaa idinkana.
Waa kaa qaadnay, soo dhaweynaa, soo dhow.
Yaa 8 milyan, 8 milyan.
Sultaan waa ku salaamayaa.
Waa dhammaantiin Dahabkaan ku ilaa dahabka hala ogaado, dahabka oo ganacsi fiican oo ganacsi laga faa'iido, dahabkaan ku caran.
Sideed milyan.
Ani hadda arrintii soo baxda ku sheegaano.
Millionaire waaye. Ha, ota millionaire waaye baa la ota millionaire.
Fiiri.
Ota millionaire kroner.
Nataasho soo qabta hoos hoosta. Nataasha habarkaala soo qabso hawa macaan.
Yaa nin wax bartay waxaa waaye 800,000 kroner waaye, waa 800,000 waaye oo Swedish ahaan, ma fahantay?
Yeah, meelahaas waa ahaa, laakiin midaa ku sheegaa Ani hadda waxaa ii soo baxda mataqaanaa, maadaama horta wax la haayo ganacsatada Dubai joogto iyo ganacsatada Muqdisho joogto, macnaha qaabka hadda lasoo aaminaya waa shaqsi weji weji waan faad qaab ka duwan oo la keeno waa marka shirkad.
Wali wey.
Ha ha, qaab ka duwan.
Tusaale Waa in la keenaa tusaale kasoo qabo in la is aamino waxaa ka fiican inaan la is aaminin, okay.
Waa sax waaye.
Ha, war kiis ninka la shay wax soo qabata qofka ugu qoran tahay Amra Cali kiiskaan ku sug intaa soo laabanayaan ku sugnay kiis kale weeye. Amra Cali qofkii ugu qoran tahay.
Walaa saas ila tahay walaa.
Soo qabo.
Hata waxaa umalaysaa in la macaamilayo hebel Aksheya xagga dukaan kule, waraa Akshay hadda meesha joogta mugta dahabka qaali ka yahay mugta walaa Xagga khatar ha yaswar.
Hindiya. Ani laakiin waddankaa jooga dahabka raqiis waaye.
May Hindiya daa haddaa ma arkin dhowr xaba geysata bis waa ku dhaaf.
Raqiis waaye, raqiis waaye. Walaa saxaabi, laakiin dahabka waa lacag badan walaa dahabka waa inaa ka ganacsadaa wallahi.
War heedha gabadhayda iisoo qabta. Wax ma idin sheegaa? Hoosa inkugu degaa Nataasho iisoo qabta.
Ayo la soo qabanaya, dhib la soo qabanaya.
Ay, waa u degaa kaala habo macaan.
Haye,
Ana baraanka inta baringa may.
Ey tee fahantari.
Natasha kuu soo diray, soo qabsa baya.
Bro eller?
Ja, bra.
Är du advokat eller?
Nej.
Men du
Nin wax nin wax bartow.
Yalb.
Men du är
Haa, waa ku maqlaya.
Qofka ay ugu qoran tahay Amra Cali ee marka chance uu helo inaad xasuustiisa soo qabo.
Suldaano duumada maa naga dhaafta kiisa hadda socdaa la kala baxo.
Okay.
Hadda ma hadda ma marka kiisa dhamaada weeye, kiisa dhamaada insha Allah.
Amran Cali.
You boss.
Ee Nataasho soo qabo, Nataasho soo qabtana.
Maxaa ugu qoran marka?
Maahir waa heer Swedish miya? Waa iga gambaday.
Jaala jareer soo qabtay.
You boss, säger hon som advokat eller?
Ja, jag tänkte också.
Natasha u diray abaa, Natasha mashquulsan tahay waa maqanaya ciyaal.
Jag förstår, jag bor i Norge, jag förstår på spanska lite. Med,
Från Norge waay qoftan dee you boss oo maxaa qaldan?
Japp. Jag förstår spanska lite.
Men de har samma sak du vet.
Tack så mycket.
De har samma språk.
Nej, nej, vi har olika dialekter. Alltså det är samma språket, men vi har olika dialekt.
Ja.
Jag vet, jag vet.
Waryaha.
Men jag förstår ibland när de pratar, jag kan förstå också.
Meeshan waxay noqotay Swedish. Sluta snacka svenska, prata somaliska. Dad baa hoos nala jooga oo Soomaali ah. Maxaa khaldan? Maxay waxaa ka dhigateen guriga cambuuladiina iyo bataati muuskiina cunaysun ummadda oo kumita ku dhiigi inayna fahantay rabtaa.
Vi ska inte prata somaliska idag, vi ska prata svenska.
Ana baranda
Det här är svenska live då.
Skärp er, prata somaliska.
Ana ma soo laabat.
Nej, det här är inte svenska, det är somaliska live.
Boss la hadal
Skärp dig, Soomaali ku hadla.
Ma soo laabat, ma soo laabat hana.
Reer kumita ku dhiiglo inay wax fahmaan ay rabaan.
Soo laabat.
Vi skiter i, vi skiter i.
Alla gabadhii way dhacdee.
I don't care ma taagan tahay.
Gabadhii way dhacday.
Hana ma soo laabat, ma soo laabat hana.
Wallahi reer kumita ku dhiiglo Inteen jiri?
Minnesota kugu ogaay.
Minnesota long time ay ahayd.
Anaa Abuukar hadda imaanay arooskeeda dhacoy waa kuusoo duubaa luuqa kuusoo dhiiba.
Yaa aroose hana.
Dave aa la aroosaa, Dave arooska Dave baa u socdaa.
55 or nin jiraa aroosooyo.
Dave aroosteeda usoo socdaa.
55 sano nin jiro.
Ah.
Dave arooskeeda usoo socdaa. Ani hadda idin sheega, Dave waa la aroosay.
Qofka walaa dacmaha daalsuu naasaha derbi u.
Dhiga ka war haddaa hana iyo isku darna iyo suldaanka oo isku leeyihiin.
Bismillah, waa isla waala.
Maxaa la isku darooba lay qabaaba.
Yah.
Waa isla waaladayaa.
Single.
Waa is aroorisay, waa is aroorisay.
Unicom kaasane waan ku salaamaya Unicom fiiri.
Eh.
Annaga cidda cidda doonayno annaga la sheekaysanay waxay kugu daran af Soomaali ba in ragaana annagu.
Daahir Calasow, Daahir Calasow waa ku salaamaya.
Daar Calasow taleefon iyo balaa iyo maxkamadii balaa soo waceen haye.
Daahir Calasow waa yaryaraatay, maxaa cuntay?
Daara gabadha way jirtay waxaa samaysaa.
Abo wuxuu isugu Daahir ala hadla hal mare.
Fiiri baasha horta waa adkaata ani sheegay.
Daahir waa yaryaraatay, maxaa cuntay?
Horta arrintan waa fiicanahay. Arrintan horta arrin adag waay. Horta ii sheegaa moogta.
Sax.
Wallah waa adagtaa
Ilaa garsoorka is haysta. Ilaa dowladda garsoorka, ilaa xeraalayaashii wasaaradda cadaaladda, taliska booliiska, hay'adda CID da waa la is haystaa.
Kiiska Daar Calasow haddaa ku guuleystay.
Saasaa madax laskula jiraa saas. Ani waxaa laygu adkeynaa marka, ani waxaa laygu cadaadinaa inaan kiiskan joojiyo oo iyaga xalisa dowladdu. Si aan hadda ku joojiyona ma aqaano arrintan.
Niyo ma joojin karto Daar Calasow berri.
Ya.
Aniga intaan fadhiyaa, aniga qolka waa soo xir intaan fadhiyaa kiiskan.
Ayisugii boso su'aal baa Daahir Calasow weydiinaya. Daahir Calasow, kiiskan dowladda loo geeyey soo maaha?
Dowladda wax ka
Kiiskan dowladda loo geeyey.
Isuga dee horta, suga suga.
Shaqadana waxaan soo ogaaday.
Hadda walaale mayka aan kala sugna suga qofal mayka loo daa.
Suga suga hadda. Ha, okay. Marka kiiskan dowladda gacanta loo geliyey, dowladda adiga waxay ku hadda yaa hadli kara marka naga daada marka waayahay.
Hoostay fadhiyaan way ku dhegeysanayaan ma Dairow.
Haye.
Reerkii dhan hoose fadhiyaan way ku dhegeysanayaan sakiir walaa
Ha joogaan, ha joogaan reerku. Baashaan baal khatara waaye. Ee haddana
kabiir hoose fadhiyaan way ku dhegeysanayaan.
Cadaadis qabiilna waa jiraa laftiisii oo qabiilka waa soo farageliyay arrintan. Wixii lama raba inay xataa noqoto wax riski yaho dadka ay isku nacaan, oo waxa fiican in si ilbaxnimo ah baasha loo kala gooyo, oo Kolleytaba adiga dhaaray ku dhammaan doontaa siday ila tahay in laisu dhaaro doono. Laakiin waxay leeyihiin waxbaa dhacay musuq maasuq yaraa dhacay leeyihiin dowladdu intii laga saxayo dadka arrintaa geystay loo ciqaabayo baasha hala joojiyo ka hadalkeeda.
Maya, kiiska hoos waa loo dhigayaa Daahir, adiga su'aal ma weydiiyaa? Adiga su'aal ma ku weydiiyaa, Daahir saaxiib?
Ah.
Kiiska dowladdu gacanta ugu jiraa, dowladda kiiska waa lagu aamini karaa, laakiin inta xaq si xaqa ma u qaadaysaa? Ile meesha dadkan waxay kugu yimaadaan.
May may dowladda waa taa dowladda feef hal dhinac ay u xukuntay, ay xukun u riday.
Oo de maya, cadaalad ma hadda marka ha ka aamusin saaxiib, sababtoo ah dowladda hadda hal dhinac wadato.
Marka raggaana hadda la heystaa la yidhi oo
Maya, adi Daar Cali ma maqlaysaa?
Ha.
Adiga markaa xukuumada qaadaysa ma dowladda kala tashan jirta mase meesha dadkan inta ku aamineen ku imaadaan mogta?
Maya, kalama tusin, laakiin garsoorka xogay waa shaqeyn naga dhexayso waayahan, ma fahamta?
Xogaa.
Waaye, laakiin
Marka maadaama shaqeyn naga dhexayso oo micnaha dowladdu waxaan ka wada hadalno hadda hoos ugu dhigay waxaa weye waxay dhaheen micnaha dadkii baa soo jabay, hay'addii garsoorka gobolka iyo hay'adihii garsoorka waxay dhaheen micnaha annaga ceeb nagu taqayay dhaheen in mataqaan dadkii anagu kala gar qaadeen dhan waxay nagu hanjabayaan xaggan tegaya haddaasaan rab i yeeli weyso.
Maxkamadda meesha maxkamadda rafaan ka teganaa bay taagan yihiin miyaa?
Marka
Okay.
Daahir, su'aal baa qabaa horta aniga.
Haye.
Su-aasha qaba waxa waaye, kiiskan before inta adiga lagu keenin waa la galay oo dee garta waa la gooyey oo hal dhinac bay u dhacday. Markii hadda adiga lagu keenay oo halkaas soo gaadhay social media ay timid arrintan, maxaa loo yiri arrintan haddana dib ha loo dhigo? Macnihii qalad baa dhacay iyo qaladka awal hore la sixi waayo hadda la saxayo waa maxay, Daahiro?
Hadda dowladdu fiiri, hadda labada qof oo isdacweynaysa midna dalka ma joogo. Dowladdu sidee marka ay ku sixi kartaa qaladka haddii hadda ay gabadhan hadda u xukmiyaan? Waxna waxaa la dhihi doonaa wixii musuq maasuq ay noqotay qabyaalad. Baashu way ku adagtaa marka la rabo inay wax qabtaan ay wax kala dhahaan.
No, Daahir, anu mid baa aaminsanahay saaxiib, mid aaminsanahay ma sheegaa?
Daahir, hal mar WhatsApp fiiris.
Ii sugaal mar
Yaalo, waxaa idiin sheega Daahir markaa wax su-aashaan hadalka hanoo dhameeye ee suga. Asoo warka dhammaynaa ka daba hadlaysay, waxbaa su-aalaysin, maba hadlaay ninka, suga ha ka faa'iidaysane.
Aniga Su-aalaan kuu qabaa, Daahirow. Dadkan dhan waxaa ka muhiimsan dadka aboo iseysto kowdhe, waayo meeshaan cidaa lagu gafi, cidda in waxi lagu tiro ama laga tiro waaye, Daahirow. Fahmay haddee wixii ay
Waxaa la ordaysa meesha ma yaalaan firdeef. Annaga shaqaale oo reer Sheekh Mukhtaarna ma yihin, shaqaale naagta Abgaalkana ma nihin mogta. Annaga waxaa nada dhexdhexaada. Waa ogahay inay ilmo sacada
Dhexdhexaadkii dee wixii dumar jiraa soo saartaa maho.
inay baasacad leeyihiin, inaan qaraabo nahay, inay reer Jaraf dhaleen, inay reer Hilow dhaleen, waxaas waa ogahay, laakiin aniga waxaas saas uma shaqeeyo. Aniga waxaan ku shaqeeyo
Abgaalay xataa dhaleen, Abgaalay dhaleen, Soomaali cidaysa dhalin mana ciddaa.
Waa ogahay, may cid fiican, qoys fiican ay kasoo jeedaan, laakiin bahasha waxay u baahan tahay cadaalad. Waxa la afdheerta ma aqaan od u qaylinayso, iska dhaaf, ka aamus.
Maya, waxaa ka wadaa yacni dulmiga meeshuu ka jiro iyo dadka wax sameeya in lasoo saaro waa labada dhinac.
Habeen dambay leeyihiin reer Sheekh Mukhtaar.
Anu midaan la yaabanahay, qof bilaa dulmi meesha iska imaanaye waxaas iga maqan tahaa ma jira.
Waxaan ujeedaa arrintan kiiskan kiis adag waa Deef, ilaa wallahi buu kugu sheegay ilaa meesha ugu sarreysa dalka ay gaartay kiiskan arrin adag waaye arrintan.
Daahirow, gabadha haddii wixii laga qaatay dee inay wax la keeno waa ciddii, haddii la nabaayana in laga tiro waa labada dhinacba loo xaqasoo.
Hadda shaqada waa socotaa, shaqada waa socotaa.
Dayfay, sug, Daahir aan dhegaysana. War dadkan soo Daahir marka wax su-aasha ilma adeer ka jawaabay, bal su Daahir noo waran. Aamus ilma adeerayaalow.
Si aan Deefila isu qabsanin, anaa kala leexiyey inay caawa gabadhan lahaato kiiskeeda aan qiimayno, habeen dambena reer Sheekh Mukhtaar aan qiimayno. Anaa kala leexiyey, ma fahamtay?
Okay.
Habeen dambe.
Anaa kala leexiyey si isu caayin, maxaa yeelay naagta waxaan ka diiday taa qofkaas qof hebel sixirowa iyo caay inay samayso waa ka diiday. Markaa wanaag ka shaqaynayso adoo qayr raadsanayo iyo ajir iyo wax fiican iyo cadaalad, haddaa soo dhex geliso lex qof jeclaysi iyo dhegeysi iyo caay iyo muran iyo daraamo, wixii waa kaa halaabayaan. Waxaan dhegeysanaa rag waaweyn aqoon-yahanaa, gabdha aqoon-yahanaan dhegeysanayo. Waxaan rabnaa waxa aan qabanayno wax professional ah oo la baaray noqdaan. Hadda galki waa hayaa, laba gal waa laysoo diray, cadaymi waa laysoo kala diray, wixii oo dhan waa hayaa. Waxaan marka hore waqti dheer baan codsaday, laakiin habeen dambe haddaan la shiro tiimkan kale, habeenka ku xigtaba natiijada waa ku dhawaaqi doonaa aniga baaristeeda.
Maasha Allah. Daahiro, adimaa maxkamad lagaa dhigay? Waxaa maxkamad ma ahane, maxkamad waa adi lagu Dowladda Soomaaliya maxkamadda way ka liidatahay, ma adi ku wareegta miyo?
Dowladda Soomaaliya awood, wallahi dowladda Wallahi Laalush fiiri, markaad tagto gal furan weli lacag bixi.
Sax.
Garsoor lacag laguma bixiyo.
Daahiro, hadda wiil waxaa jiro bajaaj la dilay, bajaajkii ka cararay markuu tegey iyo caddee la dhahay, laaluushkee la dhahay. Wallaahi bilaahi haddeertaan Daahiro kiiskaas qabo, miskiin waxba haysa waa lacagaa la siiyaa.
Gabadha ma u dhamaysay?
Ani
Garaad qolkeygaa lacag looga aruuriyay, suu intuu ka keenaa kiis u furaa qofaan lacag haysan, abo.
Daahir, muno muu dhamayso, maxaa lii tuuray dhahdee?
Muno hadda rabaa in la ballamo.
Daahir wiilkaa ma caawisid asagana.
Adi hadda qariga soo soo meesha ay qasay ee gabadhaado deefay u kaadi howla ay ku taagan aana qalbi kala hayn hawshaan bis aan dhamaysto ii kaadi.
Daar Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha.
Muno wax soo qor, muno wax soo qor.
Ciladaha garsoorka Soomaaliya ka jira waxaa kamid a, mataqaanaa? Hadda waa baxa Daar Cali Soomaaliya dhul kule suuqa xoolaha, dukumentigiisaan samaysanaa mid u eg ma kadib waaba iskaa dacweyna. Adig markaan ku dacweeyo lacagaa layga qaadaa, adiga markaa dacwatana lacagaa lagaa qaadaa. Waxaagii adaa lahaata, tusaale kasoo qabo, okay, oo dib baa u lahaata adiga waxaagii oo dee waa aniga ku qabsi ku qadimaysaa, ma mogta? Laakiin qarashkii kaa baxay iyo shaaftadii lagaa qaatay iyo lawyer kaa baxay, qofki waxaa kugu qabsaday in dusha laga saaro, soo ma ahayn?
Ha.
Waxaaga adaa isu qabo.
Waxaa idaa soo qaba, ha.
That's the problem. Marka big problem waa meesha ka taagan.
Aniga waa maqnaa, aniga waxaan la hadlaya garsooriyaasha maxkamadda iyo booliiska. Arrintaa meel fog bay gaartay, waa laisku haystaa daba iyo meel kasta lasaga laalaadaa. Waxaan rabaa marka adina waxbaa kaa soo ogaaday, reerkan kalena waxbaan ka ogaaday, laakiin hadda sheegi maaye. Habeen dambe ayaga aan waraysto, habeenkoodii leeyihiin aan dhegaysto. Markaan dhegaysto, dowladdu waxay codsanaysaa horta in kiiskaa la joojiyo Dhegaysigiisa.
Maya. Daahirow, hal mar ma hadli karaa anigu?
Haye, hadal.
Horta Daahirow, aniga xoolaha malihi, dadkii lahayaa hoos taagan. Haddaa hal iyo laba iyo saddex soo qabahaysid, haddaa dadki Dubay markhaatiga ka ah inay Dubay igaga dhunteen aad soo qabahaysid, haddaa xee Daahirow.
Sheeg yaa Kuusoo qabtaa hebel iyo hebel magacee sheeg aan kuusoo qabanayo.
Cabdullaahi Macali Xasan Gowdhe, hadda inuu soo jeedo inuu socod ma kala ogi. Iyo waxaa jooga Maxamuud Qandac nin la yidhaaho, Sireedo waa joogtaa, dahableyda dhan way wada og tahay inay Dubay igaga wada dhunteen. Gabar kalaa joogto iyadana la yidhaaho oon Siciido la yidhaaha joogto. Gabar kale waxaa la yidhaha Ifraax la yidhaaha joogto. Waa la buuxaa.
May adi hadda qof soo jeeda ma jirtaa ood og tahay oon kuusoo qabto, mise habeen dambe markaa cidda waraysa kadib aan kaaga dhiga habeenka xigto inaan la timaado mar dadka kale oo dheeriga ahay oon kuusoo qabto?
Hal daqiiqa ma isugu kartaa? Waa soo qabahaahe.
Haa, hal daqiiqa ku sugaa.
Haye, ituur, haye, waa soo qabaa.
Haddii kale WhatsApp ugu keen xataa, okay, waa xataa WhatsApp.
May, intaan rabaa aniga, intaan rabaa inaan qudbasaro ma rabo. Arrintan waa adagta ogow, Yubos, arrin khatara waa, ogow.
Sax waaye, kiisku adag yahay, laakiin
Waxaa ka mataqaanaa su'aal Yubos Yusuf
Arrintan ogow, ilaa weligeed meel xuni gaaray weliba, ma fahamta?
May, anu middaa ka waxa weeye, maxkamaddii Soomaaliya markii wax ka qaban weyday waxay dhaheen Daahir baa u tegaynaa, markaas baasha ku laatay miyaa maxkamadda
Dowladda fiiri, hadda ayaa hore inaan ka gaabsado maaragta xoogaa oonan joojiyey dacwadihii iyo qabashadoodii oon howlo kale soo dhex galay. Waa ila fadhiisteen, annagaa wax saxayno. Waxay dhaheen waxyaabaha oo madaniga ahna soo maro ha qabanin, noo kaadi. Laakiin haddii ayaga musuqmaasuq samee lacag qaadanayaan, dadku lacag ma wada haystaan, moogta?
Sax wallaahi Daahiro, dadka u maciinta ha.
Qofka miskiinka lacag ma haysta, moogta? Fiiri, aniga hadda qof yimid hadda waxaanan wadaa, waa daabacaa, waa waxaynaa, waa akrinaa, waa dhegaysanaa, waqtiyaan gelinaa. Haddaan dhaa ka war reer Sheekh Mukhtaar idinkan inta isiiya oo gal soo furta, lacagtaa ku furta. Gabadha kale Munay adna intaan ku fura daa'ira ka war. Haddii adduunka lacag maaha, mogta? Garsoorka lacag maaha adduunka.
Sax.
Looyarada lacag maaha, garsoorka lacag ma qaato.
Furanaayo qofaad dacweynayso lacag lagu furayo Soomaaliya bisa ka jirtaa. Qof dhul kugu qabsanaya waxaa arkaysaa de qarash ku geliyo $10,000, $20,000.
Baan Afrika dhan waaye lacagta.
Wallahi bilaa rafaadi ku gelinaa wallahi.
Wallahi Soomaaliya bas maaha, laakiin Afrika dhan.
Hadda Dad oo ku xiran Xamar maaragtay waxaa la dhahaa haddii la rabo in laydin xiro dadka, dad wax isku sheeganaya, mooto bajaaj isku dila, moogta, isku dhiftay, $1,100 aa baxsanaysaa layidhi oo soo xiritaan ah. Markaa shubtiin lacagtaas aa laydin soo xiraa 1,100 shubteen.
Waxa ka warrama.
1,100 shubteen waa loo soo xiray. Aniga lacagta inaa hadda magaa isku dayay, waxaa la yidhi waxaa jirta 1,100 loo shubo oo soo xiritaankaa shub. 1,100-ka kalena waxaa la yidhi shub keen aruuri. Haye.
2,400 kaa baxaysa marka.
Maya, 14,600 oo lagu xukumo, loo qiimeeyo cunugii oo motobajaajka dishay, jugta ee dhaawacday, iyo 1,100 iyo 1,100 oo la yidhi waa hadda la xasuustaaho, waa lacagta lagu bixiyey ninkii la soo xiro.
Wallahi yaab waa wallahi.
Marka 1,500, 15,000.
Daahiro, systema wadanka Soomaaliya u samaysay walo warkaaga meel walba xafiis walba uu ka shaqeeyaa.
Mala samay kara, fiir.
Dadka
Dadka waa baahan. Ninka guddoomiyaha maxkamadda ama garsooraha saddex guri buu dhisanayaa markuu sanad joogo.
Kuwa saldhigga at least
Taliyayaasha booliiska dabaqay dhisanaya kulligood.
Hadda way ka dhimanayaan dabaqyadaasay tama ayaga la gaaray qarax iyo balaayo ku dhimanayaan balaayadu.
Maya, horta fiiri, shacabka ummadda Soomaaliyeed waa dad keliya oo lacagta laga sameeyo, Daarow. Soo ma
Maya, dadka ciladaha Daarow taagan waxaa kamid a, mataqaanaa, isbitaalaad tegeysaa, qofkii wuxuu leeyahay qof walba hurry up, waa macnaa waa degdegsan yahay, mafahat, inuu la hormariyo rabaa. Hadda ka waran aan waxaa loo laabaa. Saldhig boolisaa tagtay, waxaa laga yaabaa inuu dhaho "Ey, aniga ii hormari kis $10 $20 tuuraa", macnaa fahat. Marka dadkan waaba dad u samaysanba degdeg siimo iyo orod iyo laaluush iyo dadki macnaha dadka shacabka waa macnaha u samaysan yahay, mafahat, isdabamarinta shacabka waa. Laakiin haddii ay hay-adaha dowladda oo kale ay sameyn lahayn nidaam nin walba waqtigiisu ku imaado, ballantiisu ku imaado, dee wuxuu isticmaal lahaa.
Anu mid baa aaminsanahay, kiisa kan miyuu halkan Daahir Calis u imaan lahaa haddii cadaalad jirto? Ma yimaadeen xaqiiqa marka loo hadlo.
May Ma imaadeen, ma imaadeen.
Marka dowladda loo geeyo sugsa, hana sug. Dowladda marka loo geeyo ay aragto laba kiis, haddii ay cadaalad tahay saas u fiirin lahayd. Okay, annagaa go'aan soo gaarina, go'aankuna asbuucan 2 asbuuc ka badan wax ka badan ma qaateen. Kabacdina waa loo yeeri lahaa, waxaa la oran lahaa qofka kanaa dulman, qofka kanaa wax dulmiyey. That's the point. Halkana Daahir Calisu maxkamadda kuma qaadeen macnaha gartaan, laakiin waxaa ii muuqata
War cadaal fiiri, cadaalad meel ay ka jirto oo Daahir Calasow meesha ahayn maba jirto. War hadda horta idiin sheegaya.
Nin wax bartay maqlaysaa asaasi?
Ah.
Haddii aniga hadda aan maxkamadda Soomaali, macnaha gobolka Banaadir oo kale aan tago ee aan kaa dacweeyo, waa inaan lacag dhiibaa.
Absolutely.
Laakiin Daahir Cali Soo u imaado, dee shaqada lacag igama rabo aniga, Fahad.
No, run kuu sheegaa
Shaqadii qabana inta ummadda Soomaalida noo dhegeysanayso dhowr kun aa ku waa la wada arkaa.
Waxaagana waa lagu qabanaya booska ku dheh.
Haddaan gardartan iyo edamilida inta baxaa leleeyahay, haddaan sacanana dee waa sacantaa leleeyahay, wixiigaa la siinaya.
Ha, waxna waa lay qabanaa, waxna waa lay qabanaa ku dar.
Anigu
Lacagna laygama qaadanayo.
waa ku khasaare maanta adiga.
Yuu buusa, ma maqlaysaa? Soomaalidu hore waxa u tiri labadii walaalaa ninkii lacag la waaweyn. Niyo ruma kuu sheegaa, haddaad lacag haysato you can everything, saaxib. Qof bini aadan iibsan kartaa niyo. Marka kiisa kan mar walba haddii dowladda laga warsugo, ciddii lacag leh baa guuleysanaysa niyo, kii aan lacag lahayn
Fiiri, nin wax barta waxaas waxaa kaaga daran iyo booska xafiisaa tagaysa dacwaadta sooma aho. Xafiiska ninka albaabkiisa shahuu ku cabaayo 10 ninoo ag fadhida, wuxuu ku leeyahay hadal, shan qofoo ag fadhida, shanta qof aad maa taqaana, waa hadlaysaa, waxaa ka dacwoonaysaa yubooska adeeradiisa iyo abtiyaashiisa nimanka meesha inay fadhiyaan war maa u haysaa? Waa maya, waa daldalmaysaa kuwa meesha fadhi. There is no private. Annaga xafiisyadeena dowladaha markaad tagtid qolaa kaligaa lagu gelinaya, hadalaa lagu leeyahay. Soomaaliya waxaa ma jirto, waa meesha keliya aan ka yaabay ani.
Fiiri, hana ma maqlaysaa? Adiga maanta haddii aad qadayso oo jeebkaaga caana caana ku jiraan, laguma dulmin karo. Sababtaa lagu dulmina waa maxay? Wax walba oo lagula tiigsado qofka arrinta kiiskaaga ayaa u tegaysa, waxaa leedahay okay, caano caano aniga igu ogow baa leedahay, wixii ku yimaada baabka ka xiro. Isagu waa shaqaysanaya, hayay buu ku leeyahay. Kii marka miskiinka ahaa maxaa u dan isaga? Ila lacagna ma haystee, waa inuu Daahir Calis u yimaada.
Daahiraa jooga, ilaahayna waa jooga, Daahir Calasowna wuu joogaa, wallaahi bilaahi, alxamdulilah. Ilaahu Daahiro cimri dheer noo ka siiya.
Hana ma maqlaysaa? Hana mi maqle? Hadda kahor waxaa dhacay, mataqaanaa, mid taliyaaba wuxuu sameeyey
Abaabo ku salaamahay.
Wuxuu arkay xariif oo dhul badan haysto, arkay mafaad waxay kasii dhahno.
Abaabo. Wuxuu soo dirsanaya soo qabta.
Waxaan siinaa ma laha Wax aan kaa siinaa ma laha dhaa mogta. Markaas wuxuu dhahay okay, dhib ma laha dhahno. 2 maalin kadib fuusta wuxuu soo dhexay shabaab yaano mafaad.
Waa usoo riixa.
Bal waxaa adag ka sheekeey.
Ah, xariifkii marka isiga marka xariifkii oo dacwoonayay oo lasoo xirayay oo fuusta loo riixay hadda ka hor, macnaha isheeg waa markii labaad waa macnaha.
War heedha.
Mala muna ma soo laaban.
Anigu waxaan baleeyahay.
Soo qabataa, soo qabata qofka ugu qoran tahay nadeerow, Allah ku barakeeye.
Amran.
Amran Cali, ha, Allah ku xasiyo. Soo qabanaa.
Fiiri, ani waxaan baleeyahay
Anaa ku saara adiga soo qabo.
Haye saa.
Daahir Calasow wax noo dhaama ma jirtee, Daahira madaxweyne u dhisanayna annaga iyo maxkamadaha adduunka u dhiibanayna. Qofkii Soomaali cadaalad ka waay, Daahir Calasow ha imaado hoostiisa. Wallaahi bilaahi.
Waaya Daahir Calis haddaa madaxweyne ka dhigto, faatixada ayaa dadku akrinaya aniga.
Faataxada sheekh afuufaya ama kadib waa la caafimaadaya
Aniga waa sugiga faatixada.
Faatixada Nin madaxweyne faatixa akrinaaye.
maalintahay. Wallaahi bilaa sheekh afuufaya dad badanaa caafimaadaya, madaxda qaranka dhaa caafimaadaysa.
Fiiri hana hadda Hadda fiiri, Xashiq Maxamuud kuusa madaxweynaha noqon, wadaad buu ahaa, soo maaha?
Dhagaha kuwa ku fulaya golaha wasiirada.
Faatixada akhrin jiray. Hadda ma faatixada xasuustaa?
Sheekh afuufaya Wasiiradu afuufaya wallaahi.
Golaha wasiirada afuufaya.
Isayna isku dheerin.
Weyse laakiin
Maanta gabar kamida gabdhaha halkan waxay ii soo dirtay, waxay tiri lacagtii ceelka hal ceelay qaadatay, anaa qodaa tiri ceelka lacagteeda. Anaa faatixada ku tufnay, hawsheeda u dhammaatay, waxay tiri abaalmarin baan u bixinayaa ceelka.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Daara Calasow, laakiin afuufooga maxaa qeyb iga geli weysa? Base ani quraan ma rabo.
Ada u baahanta wallahi ku afuufo. Adiga qofka u baahnaata kaliyaba.
Waay, laakiin ii afuuf.
Shaki yar ku gelo ku afuufo adiga.
Waana caawa bal afuufooga le.
Saacado badanaa u baahanta, Dave, saacado badanaa u baahanta.
Maya, maya, cadaalad darro waa Daahirow, Daahirow, cadaalad darro waa. Ani bal maanta igu tufbo.
Amarna gastiga soo gal, gastiga soo gal, ila soo qabta og saaranta oo amna.
Ilma adeerayaalo, waxaa idin leeyahay cadaalad xumo haddaa la kulantay Daahir Calasow, cadaaladaadu ku hureeda baa
Gastiga ka dhex gastigu waa buuxaaye. 100 100 qof baa saaran
Anaa ugu daray, anaa
meesha iska yara.
Waa soo Waan u diray.
ugu daray. Waxaa dhahaysaa qofkoo xabsi ku jiro sawiraa rabaa, qofkii oo xabsi ku jiraa sawir lagaaga soo qaadaa. Ka sheekee.
Wallahi Daahir Calasow wax dhaama lawaa.
Walaa Wallah inay bedelaan waayo dadkan, dadka sawirada xabsiyada ka qaadaayo waa inay iska celiyaan, kaamirooyin lagu xiraa, ma fahante? Lacagaa la dhiibaa, sawiraa laga soo dhacaa.
Cadaaladda haddaa rabtid Daahir Calasow imaaw. Cadaalad haddaa rabtid halkan imaaw, anaa wax kuu sheegay Soomaaliya.
Amarna soo dhawo, kamarada furo. Amarna soo dhawo.
Waan dhowaay walaalo. Kaamirada ii soo dira.
Okay, kusoo diray Amran, furo furo walaal, oo kusoo diray.
Oo meeda oga fahmi lahay ma betrilow baana talo.
Aan ku soo diro.
Assalaamu calaykum.
Ah, sorry, anaa kaa xiray. Hadda kuu furay, hadda kuu soo diray, furo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Daahir, waa ku salaamaadiyo asxaabtaadaba.
Waa kaa qaaday.
Maasha Allah.
Haye.
Daahir, waxaan joogaa gobolka Garowe, ma garato? Magacayguna waa Amran.
Magaalada Garowe joogtaa?
Haa.
Haye.
Waxaan ahay hooyo gabar Dhulbahantaa, laakiin Garowe ku dhaqantay, bariga iskaga dhaqantay, reer Abtilooya.
Nuur Axmed ataa miya?
Ya.
Ma Nuur ataa? Nuur Axmed ma ataa?
May, waxaan ahay reer Hawd, Barkad baan ahay, reer Hawd.
Markaad ataa Faarax Garaad ataa.
Haa.
Haye.
Hooyo, marka waxaa jirta masalo muddo dhexdeeda igu warwareegayso oo aad u culus. Gabar baa iga xanuunsatay. Anna marka hore waxaa iska ah hooyo iska danyaraa, caruur iska korsato, iskala daala dhacaysa.
Haye.
Gabadha waxaa laga abaaray gooska egfashin buu qaaday, egfashinkii wuu bararay, korkuu ka dilaacay, hilibkaasaa bushbusho, wuu dilaacay.
Haye.
Hadduu dilaacay, adigu waan la daala dhaciyey, custaalka weyn baan la tegey, intaaba way qaleen oo way jeebeen. Nabarkii wuxuu keenay inuu fido, marna xagga u dilaaco, mar xagga u dilaaco, kii soo baxaana malax durduraysa markiiba noqdo. Gabadhii waxaan la baroortay, adigu baaritaan aanan ku qanacsanayn baa lai mariyey. Markii dambena waxay ugu dhaheen waxba kuuma qaban karnee, in adeer nagala bax.
Kow.
Muddo 6 biloodaan la wareegay, wax meyriyaha waxii kaa keena, wax suldaankan hadda wiilkan suldaan khayr Allah siiye ii keena. Adigu marka dambe gabdho, marka horena TikToktan iska dhex joogayo, dadka maaragtay falowfalowda maaragtay israacraaca sameeya baan ahaa moogtay, oo bishii lixaad 25-keedii baaban furtayba. Marka gabdho aan isbaranay baan marka dambe gabadh waxay tiri la yirahda Nimco Axmed, suldaan baan kuu geynayaa. Qolka suldaan baa lay geeyey. Haddii qolka suldaan lay geeyey, qolo Dhulbahantaa baa soo ordo hararaf igala tiri. Oo waxay dhaheen suldaan oo annagaa kaa dulqaadayna. Qoladii hadday hararaf igala tiri waxba imay qaban, anigii baba maag igu qaateen, waxay taraan ba iska daayay. Suldaanna wuxuu yidhi soo caddeeya gabadhayna reerkaa tahay ayuu markii igu daray, xumaan iguma darin. Wiilkayga hadday igala tageen oo isoo caddeeyeen, waa isku kay tuurtuureen. Adigu wiil baa iga naxay, Yaxyaa, wuxuu yidhi maamada saa ha u gelinina, xanuunka iyo faqrigu qofna lama dhalan, Ilaah baa labadaba keena, caafimaadka irsaaqdana bixiya, haddiidna waxba tari karin muslinkeeda ha isu bandhigta, ka leexda. Wiilkii $100 buu ii dira. Waa caawadan caawadii ku afar ahayd weeye. Suldaan baan kusoo noqday. Aduu suldaan intii hore maan helin, caawaan helay. Waxaana suldaan hooyo xaaladeedu waa kasii daraysaa, waa wis nimankii iga kaakaxaystayna waxba imay samaynin. Hal wiil baa $100 ii diro, iga naxay. Hooyo macaanow, haddiidna wax kale tari karin, Daahir ii geeya.
Haye.
Qolkii suldaan intaan joogay, inan yar baa soo booda, waxay tiri aniga karaamkayga waxaa baan hooyo u dirayaa $100, adigu weli jidka kusoo jira ayay daqiiqada ka hor tiri hooyo lambarkayga qoratoo tiri waan kuu soo dirayaa. Inankiina wuxuu yiri hooyo haye, Daahir baan kuu geynayaan, kuga caawinayaa, iga daba imow.
Marka hooyo, xaaladaasaan kuugu yimi. Luuqa sawiradeeda gabadha waan kuu soo diri karaa, ayadoo duubana hadda dhabtay agteyda jiifta waan ku tusi karaa.
Maxaa iga rabta marka aniga inan kuu sameeyo?
Inaad hooyo i caawiso, waxaan dhakhtar ku geeyo Etoobiya.
Laakiin waa lagaa horeeya, waxaa kaa horeeya, waxaa kaa horeeya, waxaa kaa horeeya wiil oo leebsho kacya kaa horeeya.
Sax.
Ee waxaa kaa horeeya arrimahaasa kaa horeeya. Marka arrimahaas la xaliyo adi lagu soo jeesan karaa, ka hor waxba laguma qaban karo.
Insha Allah waan sugayaa hooyo. Hadday intaa teeda gasho ay dhimatana, dee Ilaah ilaahbaa ofsaday. Haddii intaaynu kasoo garana waan sugayaa hooyo.
Diyaar waa ku caawin doontaa marka xilligaa la gaaro.
Ilaah baa intaba keena. Faatixadana hooyo isugu kay dara, faatixadana hooyo isugu kay dara, aniga iyo intii islaamaba.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Sug hal mar, wax yar sug. One minute. Waaya, faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط.